Hadday wada baratamaan xaqiyo badilkii iselay waana gaalibin barkada. Haddaan culimada boqrani samahanagu boorinayn, tintiyo kutubkii bilnaa barbaharta u soo laqimi nafluhuma baraarugin.
Barnaamijkan waxaa ka qeyb qaatay maalgelintiisa Hema Books, Telesom Company, Premier Bank, Soltelco. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Caweyska Culimada oo kalkan idinka imanaya magaalada Hargeysa. Kulankan maanta waxaa marti igu ah Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame. Marka ugu horeysa aan barnaamijka Caweyska Culimada mar labaad kusoo dhaweeyo Doctor Xasan. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka Caweyska Culimada.
Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khair.
Waxaynu kolley kulankan ku falanqeyn doonaa, ku qaadaa dhigi doonaa mowduuc runtii muhiimadiisa leh, doodiisa leh, xasaasiyadiisa leh, oo ah kaalinta culimada iyo halka ay ugu jiraan bulshada. Sababta inta badan keentayna waxa weeyaan in muddooyinkan dambe marar badan la arko iyadoo culimadii aada loo eryanayo, waxa weeyaan dad fara badan ay isku dayayaan in la caayo, meelaha qaarkoodna dooda la keeno ah in bal wadaadka iyo diinta la kala saaro, oo marka doodaas iyo balsey sax u tahay wax badan baynu ka wada hadli doonaa. Laakiin marka ugu horeysa aan qeexitaan ku bilowno, yaa culimo ah?
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Marka laga hadlayo culimo ama caalim, guud ahaan innagu waxaynu ka hadlaynaa culimada bartay shareecada Islaamka ee yaqaana sharciga Alle subxaanahu wa tacaala. Waayo ida lafteedu waa aqoon, maadiga in la bartaana waa aqoon, laakiin markaynu hadda fadliga iyo kuwan doodu ka taagan tahay waa culimada diinta Islaamka bartay. Waxaana dadku isku khaldaa dadka culimada ah ee dee dhab ahaan culimo noqonaya iyo dadka laga yaabo muuqaalkooda inay leeyihiin ama labiskooda xidhan yihiin, ama laga yaabo xoogaa waana ah aayaad iyo xadiis soo daliilinaya, ama laga yaabo inuu khudbadaynayo kale, ama inuu yahay maalan qof masaa'il diina ka hadli kara. Markaynu ka hadlayno qofka caalimka ah ee dee xuquuqda loo sheegay, wax la weydiinayo, marjic u noqonayo diinta loo noqdo, waa qof tilmaamo laga helay wey. Tilmaanta koowaad waa alrusuukhu fi lcilm, cilmiga inuu ku raasukho. Taana culimadu sida Ibnulqayim raximah llahu tacaala oo kale markay sheegayaan waxay yidhaahdaan waa ka awoodda ule diinta inuu difaaco, waa ka awoodda uleh inuu shubahaadka ka jawaabo, cilmigii uu hayay wixii lidka ku ahaa ka dadka ka qancin kara ee iswaafajin kara waxyaabaha kala duwan. Qofkaasaa wuxuu astaan u yahay inuu yahay qof cilmiga ku raasukhay. Alla subxaanahu wa tacaala laba aayadood buu ku sheegay alrusuukhu fi lcilm, laakin alraasikhuuna fi lcilm oo suuratu nisaa, suuratu Ali Cimraan bilowgeedana huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaat huna umu lkitaabi wa ukhra mutashaabihaat. Waxaa la tilmaamay aayado cadcad oo cid waliba fahmi karto iyo aayado mutashaabiha. Ilahay wuxuu ihi kuwa mutashaabiha waxaa yaqaana kuwa ahlulcilmiga ah ee welibana ku raasukhay. Wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah waalraasikhuuna fi lcilm, kuwaasaa yaqaana. Marka qodobka koowaad waa alrusuukhu fi lcilm, kitaabka Alle, sunada nebiga calayhi asalaatu wasalaam, usuululfiqiga qaabka wax loo daliishado, axaadiista nabiga calayhi asalaatu wasalaam kala hufi kara, maxaa ka sugan maxaan ka sugnayn, ka hor luqadii yaqaana carabiga labaduba ay kusoo degeen. Qofka noocaasa baa la odhanaya horta waa caalim. Waxaa u wehelisa inuu cilmigii ku camal falo, inuu Alle subxaanahu watacaala kaga cabsanayo. Waxaa u wehelisa inuu yahay qof wax laga qaato. Waxyaabaha culimada wax ku qiimeeya waxaa ka mid ah inuu ku caanbaxay in wax la weydiiyo, oo dadka dhexdiis lagu yaqaano qof wax la weydiiyo oo aqoon leh inuu yahay, oo dadkii qancin kara, kalsooni ka kasban kara. Waa astaan iyo calaamad weeye. Waxyaabahaas markay isu tagaan ayaa la odhan karaa qofkaasi waa caalim.
Kaanay ku kulminna waa daaci ama waa qof cilmiga dalbaya ama waa qof intii uu yaqaanay dadka gaadhsiinaya ama waa qof khatiiba ku fiican dadka inuu wax u sheego. Laakiin marka caalim laga hadlayo tilmaamo gaaru leeyahy, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Marka Soomaalida waxay marar badan yidhaahdaan "Dul culimo waa shay baanu nahay", taasoo macnaheedu marar badan ka dhigan yahay in caalimkii iyo caalim u eekihii bulshada ay iskaga dhex qaldameen, dabeetana qof kasta oo khamiis xidhan oo hadla marar badan inay keento dabeetana in dadka ay u qaataan in nin sheekh ama caalimi uu hadlayo. Marka qolada sifadaa leh ee culimada ah ee aada gaarka u saartay, maxay dadka dheer yihiin, doctore?
Dadka waxay dheer yihiin maaha de waxay la dhasheen ma aha. Waxay daneeyeen diinta Alle subxaanahu watacaala inay bartaan, Alle subxaanahu watacaala waxyigiisa inay fahmaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa inay fahmaan, diintii inay xambaaraan, dadkii u gudbiyaan. Hawshaa ay tacabka geliyeen baa Alle subxaanahu watacaala ugu abaalguday adduunyadana magac iyo maamuus iyo maqaam in la siiyo, aakhirana darajooyin aada u sareysa in la siiyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha la siiyey ee dadka dheer yihiin ee lagu maamuusayo, number one, Alle subxaanahu watacaala kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamay inaanay sinayn dadka diinta bartay iyo kuwa aan baran. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Waxay culimmadu yidhaahdeen waxay ka dhigan tahay sidii diidmada Alla uu diiday ahluljanne iyo ahlunaar inaanay sinayn. Laa yastawi asxaabu nnaar wa asxaabu ljanna. Siday labadaasi u kala duwan yihiin baa kuwii diinta yaqaanay kuwaan aqoon u kala duwan yihiin. Waxaa ka mida meesha la dejiyey ee Ilaahay uu dejiyey in Alla subxaanahu wa tacaala markhaati uu ka dhigtay, markhaatina uu uga dhigtay shay markhaatiga lagu furo ka ugu qiimaha badan oo ah laa ilaaha ila Allah. Ilaahay markhaati naftiisu gashaday, malaa'igtu ku xejiyey, wuxuu ku saddexeeyey ahlulcilmiga. Shahid Allah annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ika wa ululcilmi qaa'ima bilqist. Wax sahlan maaha. Ilaahay shay uu danaynaya inuu yidhaaho markhaati iga noqo oo bini aadamka uu kaa soo xusho. Waxaa ka mid ah yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Qofku islaamnimada iyo iimaannimada darajuu ku helaya, cilmi hadduu u weheliyana darajo taa ka sii badan ayuu waxa weeye ku helaya. Nusuusta aayaadka ka hadlaya maqaamka ay leeyihiin culimadu way badan tahay. Ilaahay aayado badan wuxuu ku tilmaamay kuwa fahmaya hadaladiisa: ina fi dalika laaayaati liuli lalbaab watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Aayado badan baa waxay tilmaamayaan kuwa Ilaahay wax ka fahmaya sida dhabta ah waa dadka ahlulcilmiga. Qaar waxay tilmaamayaan kuwa Alle ka cabsada cabsida dhabta ah, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, waa dadka ahlulcilmiga ah. Marka Ilaahay tilmaamo badan buu sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saasoo kale isaguna tilmaamo badan buu sheegay oo ay ka mid tahay dhaxalkii, walculamaau warathatu lambiyaa, dhaxalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay sidaan. Ay ka mid tahay Ilaahay inuu wanaag la doonay, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ay ka mid tahay ninka caalimka ah, fadlu lcaalimi cala alcaabid ka fadlii cala adnaakum, lafdi kalena ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Ninka caalimkaa ka cibaadaysanaya ee aan cilmiga lahayn, ka aan dee cilmina lahayn cibaadaysanayna hadalkiisa daa, sida dadku u badan yahay, ka cibaadada ku dadaalaya ee waraca ah, taqiga ah, ee aan laakiin caalimka ahayn, caalimku waa ka fadli badan yahay sida anigoo Nebi Maxameda aan uga fadli badanahay kiina idinku hooseeya. Marka fadaaisha ay leeyihiin culimadu kitaabka iyo sunnada loogu sheegay aad iyo aad bay u badan yihiin, lamana soo koobi karo. Bal nusuusta qaar waxay tilmaamaysaa xuquuqdooda in la ilaaliyo ay dadka dheer yihiin. Man lam yacrif licaalimina xaqahu falaysa mina. Qofka xuquuqda culimadayada, culimadii ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofka aan garanayn ee aan ka soo baxayn, annaga nagaa mid ah wuri nabigu calayhi
salaatu wasalaam. Way doctor, marka mawduucan iyo doodan inta badan waxa keenay iyadoo muddooyinkan dambe aada usoo badanaysa in weerar lagu hayo culimadii, waana waxaan runtii la yidhaahda in dadkii muunadda ahaa la dilo.
Doodaasi markaa waxay ka bilaabantaa in culimadii cay iyo aflagaado iyo fool xumayn iyo sawiro qaldan in laga bixiyo, ama qoraal ha lagaga bixiyo, ama muuqaal ha lagaga bixiyo, ama cod ha lagaga bixiyo. Maxaa sabab u hayaad is leedahay dagaalkaa inta badan ku wajahan culimada?
Waxaan filayaa asbaabta way iska badan tahay. Mid guud waa la iska fahmayaa, dadku markay gaabis sameeyaan, waayo culimadu diintii bay xambaarsan yihiin. Fitnada iyo fasaadka iyo jahligu hadduu bato, waxaa iska imanaysaa ciddii wanaagga waday in lala coloobo oo la naco, oo dee kii qaadka ka ganacsanaya wuxuu odhanayaa dee suuqii bay iyo ganacsigii bay iga hortaagan yihiin. Kii xumaan kale samaynayay waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo iyagaa iga hortaagan. Fasaadka iyo fitnadu qayb bay ka noqotaa in culimadii loo arko dad dadka ka soocan oo dadka lid ku ah oo noloshii ku ciriiriyaya, wax iska dabiiciya. Asbaabta waxaa ka mid ah maanta dee dunidii awoodo kalaa jiro oo ka awood badan dadkii muslimiinta ahaa oo ujeedooyin leh, oo waxaan cawlamada loo yaqaano oo ah waxa weeye sidii gaalada in loo noolaado, dhaqankooda la qaato, oo dee dhaqaalo badanna lagu bixinayo, wasaa'il badanna la adeegsanayo, ayaa waxaa loo arkay culimadu inay wasaaisha iyo qaababka iyo waxa ay fulinayaan iyo yoolalkooda inay hortaagan yihiin. Dabeedna la doonayo in culimadii la weeciyo si bulshadii loogu ekeysiiyo bulshooyin kale, iyadoo taa loo marayo wadooyin badan oo ay ka mid tahay dhaleecayn lagu samaynayo, ceebahooda la baarayo, iyadoo loo muujinayo inay nolosha ka dhacsan yihiin ama inaanay noloshan la jaan qaaday, dadkii laysku dayay laga hor keeno iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa kaloo iyaduna brotocolaat xukamaa suhyuun oo dee tobanaan sano ka hor la dejiyey, Yahuuddu si gaara ay u sheegeen qorshayaal 50 sano ay ku tala galeen oo haddababa dhammaatayba, inay ka mid ahayd dadka umamiyiinta ah oo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay uga jeedaan dadka noocaasa in dadka aqoon-yahankooda ah saaxada laga saaro oo la ceebeeyo oo la tanaquso. Caalamkan aynu joogno hadda Maraykanku hogaaminayana muasasaad baa jira, muasasat Rand, muasasad la yidhaahdo oo ciidanka hawada ee Maraykanku leeyahay, oo miisaaniyaddooda lagu sheegay 100 milyan oo dollar. Dhowrkii sanaba waxay soo saaraan qorshayaal muslimiinta lagu duulayo. 2007dii qorshe soo baxay oo aada u faahfaahsan oo dhowr boqol oo beysha, websitekoodana laga helayo, carabina loo tarjumay. Waxay aada u faahfaahiyeen duulaanka ay ku qaadayaan culimada iyo sida la doonayo in saaxada looga saaro. Qorshayaal badanna waa u dejiyeen. Qorshayaasha ay dejiyeen ee faahfaahsanna waa kuwo hadda acraaddiisii iyo calaamadihiisii wax ka mida maanta aynu mujtamaceena ku arkayno.
Waa tahay doctore, doodaha iminka aada u soo noqnoqda muddooyinkan dambe ayaa waxaa ka mid ah in la kala saaro diinta iyo sheekha. Marar badanna si toosa loo yidhaahdo sheekha in wax laga sheegaa maaha macnaheedu in diintii wax laga sheegay. Marka doodaas noocaas oo kale ah ee la isku dayay in lagu kala siibo sheekh iyo diintii, maxaa lagaga jawaabaya?
Jawaabtoo kooban, horta cid walba oo dee diinta taqaana ama wax fahansan ama muslima Ilaahay garaad siiyey uu fahmayaa shaksi hebel la yidhaahdo diintaa la bartay iyo diinta Alle subxaanahu wa tacaala inay kala duwan yihiin. Oo taa xitaa nabigaaba sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo markii nabigu waxa uu yihi gaalo markaad suwar ka qabataan, faaraaduu an tunziluuhum calaa xukmi illaah falaa tunziluuhum calaa xukmi illah walakin anziluuhum calaa xukmikum wa xukmi asxaabikum fainakum laa tadri atusiibuuna xukma Allahi fiihim am la. Haddii qola idinka codsadaan oo yidhaahdaan diinta Alle nagu xukum, taa heshiis ha kula gelina, waa qolo gaala ah, ee heshiiska waxaa kula gashaan annaga siday nala tahay. Walidaalika culamada qaar markay fatwoonayaane la yidhaahdo diintu maxay ka qabtaa, waxay yidhaahdaan anigu sidaan u arka diintu waxay ka qabto, isagoo ka afeefanaya inay dhici karto sidii diintu ahayd inuu garab maro oo waxaweye ku khaldamo. Taas waa mas'alo aan hadal ka taagnayn, in diintii Alla uu soo dejiyey xaqa ahayd iyo qof bini aadan oo diinta bartay ay kala duwan yihiin.
Qodobka labaad ee muhimka ah waxa uu yahay qofka caalimka aynu ka hadalnay, shuruuddiisa aynu ka hadalnay, ee cilmiga yaqaana, laba xaaluu ka dhexeeya. Markuu masale diina ka hadlo, xaqa inuu waafaqo sidii sharcigu ahaa, laba ajar baa Ilaahay siinaya: dadaalkii uu dadaalay iyo waafiqidda xaqa uu waafaqay. Hadduu khaldamana oo shaygii xalaashaha uu yidhaahdo waa xaaraan, ama kii xaaraantaha uu xalaaleeyana, hal ajar buu leeyahay hadduu dadaal sameeyo laakiin ay halkaa la marto. Taa lafteeda waxaa kaaga soo baxaysa ninkii Ilaahay uu ajar ku siiyey khaladka uu ku dadaalay, sidee loogu dhaleecaynaya? Waa marka la yidhaahdo masale diinu ku khaldamay. Qodobka saddexaada meesha imanaya waxa uu yahay, waxaa dhici karta caalimku masale aan diinba ahayn, ama dee dadku iska wada garanayaanoo macruufa xukumkeeda, waxaa la arkay isagoo diinta yaqaana isagoo sigaarka cabaya ama xaaraan cunaya ama xumaan kala samaynaya, macsiya dadku ay wada og yihiin inay khalad tahay. Taa wuxuu kala mid yahay basharkuu kala mid yahay. Wuxuu xaq u leeyahay qofku in la asturo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man satara musliman satarahu Allahu fi dunya walaakhira. Hadduu yahay dee qof makaano iyo boos mujtamaca kulana, waa sii muday in karaamadiisa lasii ilaaliyo oo ceebihiisa la asturo. Si dee haddaad fadeexadaysa adigana waa lagu fadeexadaynaya. Waxaa imanaysa sida dadka wanaagga loogu sheegaya isagana in loogu naseexeeyo, xumaanta uu sheegay samaynayana in laga reebo. Basharkuu kala mid yahay. Haddii dee ay soo noqnoqoto oo u badiyo, xaalkiisu sidaa noqdo, dee wuxuu u baydayaa marka dambe culimadii xumxumaaya waxba laga qaadanayn. Xataa diinta Alle kuma banaana in wax la weydiiyo hadduu xaalkiisu sidaa noqdo. Laakiin khalad mar ka dhacay iyo dembi ka dhacay, waayo de waa bini aadan, kullu bani aadama khata. Waajibka kuu yaallaa waxay tahay inaad u naseexayso dembigaas hadduu kusoo gaadho, inaad asturto. Waa markaynu caalim ka hadlayno. Laakiin markay xaaladdu timaada culimada islaamka, culamaa udiinka, culimadu waxa weeye waa sidan, culimadii si guud looga hadlayo, loo tanaqusayo, ta noocaasa waa masale iyadu gaara wey. Shaksi marka si gaara loola xisaabtamayo iyo marka caalimkii kownuhu caaliman inuu caalim yahay loo haysto, ama si guud iyadoo aan la magacaabeyn culimada la wada haysto, oo dee baraha bulshada waxaad ku arkaysaa nin weyn oo intuu soo istaago ile culimadu fawaaxishkay samaysaa, oo dee laga helaya waxa weeye baraha bulshada laga helaya. Marka kaasoo kale waa diin la'aan, kaasoo kale waa qof fikir khaldan aaminsan, kaasoo kale culimada ashkhaastooda ma haysto, waayo shaksi hadduu haysto uu magacaabi lahaa ay wax dhex mareen. Laakiin culimada waxa uu ku haystaa diinta iyo aqoonta ay xambaarsan yihiin. Marka waa nin duulaan ku ah culimada ku ah. Markay sidaa noqotana culimadu khad cas bay noqonaysaa oo ay waajibayso cid walba inay culimada sidaa u difaacaan. Wallahu tacaala aclam.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Marka hal qodob baan taa hore kaga noqonaya: qofkii caalimka ahaa haddii uu qaldamo, masale diimeedba matalan tusaale ahaan ku khaldamo, waayo cidda saxaysa? Ma qof kastaa ayaa khaladkiisii sheegaya, mise cid gaara oo waxa weeyaan joojin kartaa jirta?
Masale diiniya oo uu ka hadlay oo uu ehel u yahay inuu ka hadlo, cidda keliya caddayn kartaa waa qof aqoon leh. Qof aan aqoon lahayni waxa weeye dee ma dhexgeli karo, waayo waxay noqonaysaa wixii uu daliishaday iyo cilmigii uu ku hadlay inuu ka jawaabo. Taana dee qof cilmiga ku fogaaday unbaa geli kara. Marka suuragal maaha xataa qof daalibulcilmi aan ku dhicin oo diinta wax ka bartay oo maxad dhiganaya ama hadda jaamacaddii dhiganaya ama mustawihiisu hooseeyo, awood uma leh inuu caalimkii masaladii kaga daba tago. Ee qof dhiggiisa ah oo cilmi leh ayuunbaa waxa weeye caddayn karaa.
Aad iyo aad. Marka halka doodaas ay ka timi baa waxay tahay in mararka qaarkood nin caalim ahoo masale diimeed ka hadlay in caalim kale uu yidhaahdo masalada uu ku qaldamay, dabeetana in badan oo caamada ka mid ah ama in badan oo la dhacsan fikradaha soo galootiga ah, in badan oo sidooda u xiiseynaya inay duraan culimada, inay jaaniska uga faa'iidaystaan oo dabeetana weerar
labada mid ay duraan, soo dhaweystaan,
dhahaan, midna garabka saaraan, midna ay duraan, oo marka runtii dagaalku halkaa ka bilaabmo. Marka doctor, markaynu Si guud uga nimaadno culimonimo iyo doodaas bulshada Soomaalida markaynu usoo dhaadhacno, kaalin noocee ah baa culimadu ay ugu jiraan bulshada Soomaalida taariikh ahaan? Dabcan waxaa laga yaabaa wax waad usoo joogtay, wax waa lagaaga horreeyey oo dee waalidka iyo Sheekh Cali Warsame oo dee runtii taariikhdii uu culimada Soomaalida ku dhex lahaa, in kale waxaa laga yaabaa in dee cilmi dhegooda ay kugu soo gaadhay. Marka culimada Soomaalidu bulshada Soomaalida halkay kaalintoodu halkay ka tahay?
Markaynu horta mujtamaca Soomaaliyeed saynu ogsoonahay waa 100% muslim wey. Welibana waxaa lagu sii xantaa xitaa caalamka Carbeed oo dee aynu iska xigsiina diinta inta badan oo Qur-aanku luqadoodii kusoo degay, waxay u yaqaanaan mujtamaca Soomaaliyeed inuu ka diin badan yahay ka bulshahaan oo mujtamac mutadayina inuu yahay. Taasaa keenaysa dadka diinta xambaarsanna inay meel dejiyaan oo ay karaameeyaan oo ay qiimeeyaan. Dhaqankii Soomaalida marka loo noqdo, waxaa lagu yaqaanay inay u arkaan wadaadka qof mujtamaca ka duwan oo xuquuq gaara iska leh, bal haddii ay dhibaateeyaan ama ay xuquuqdiisa ka gaabiyaan inay inkaartii shiikha ay nagu dhacayso kale, cabsi aada u badan. Wadaadad u eki buu kugu dilaa bay yidhahaan Soomaalidu, oo waxaa laga yaabaa inuu dee dadku u eeg yahay in qof shiikha sidii qof caadi intaad ula dhaqanto inuu kuu dhunto, dabeedna inkaartiisu kugu dhacdo. Aad bay uga cabsan jireen. Waxay ku dareen dadka loo yaqaana birmageydada oo ah dad maamuus gaara leh oo ay tahay in la ilaaliyo. Marka la leeyahay inaan la laynayna, waa dad dil mutaystay laakiin iyaga laga soo reebay, oo dadka colka ah reernimo laysu laynayo ama xitaa diin laysu laynayo. Qaababka dadku isu laayaan dhaqanka Soomaalida, qofka ka soo jeeda dhinacaas haddii uu yahay maato, hadduu yahay magan, hadduu yahay marti, hadduu yahay erge, hadduu yahay culimo, hadduu yahay hoggaan dhaqan, hadduu yahay iyo dad noocaasabay taxeen oo dhaqanka iyo xeerar ka mid ah inaan la taaban. Oo hadduu caalim diimeed yahay oo diinta yaqaana, qoladii aad colka ahayd inaad isku baaba'deen ee idin gumaaday hadduu ka soo jeedo inaan la taaban. Waxay u arkayeen musiibo in dadka noocaasa wax la yeelo. Marka badankoodana dee sharcigaa sheegay, dadka maganta ah sharcigaa inoo sheegay, dadka martida ah dee martibaabuu ku yahay, dadka ergada ah sharcigiina sheegay inaan la taaban, maato sharcigaa sheegay, culimadana sharciguna waa sheegay, dhaqankeenana waa ku jirtaa. Waa karaamo iyo qiimeyn culimada la karaamaynayo. Dhaqanka markaynu usoo dhaadhacno, tafaasiisha hoose aynu usoo dhaadhacnana, dee waad ka dareemaysaa culimada sida loo maamuusayo ee loo qadarinayo ee loo ixtiraamayo ee loo ilaalinayo. Midharka hadda baydhaya ee isku dayaya culimada inay ceebeeyaan ama dhaleeceeyaan, boqolaal baa u jawaabaya o odhanaya culimada ha isku taaban, oo iyadoo aan cidi dirsan culimada difaacaysa, iyagoo dhaqankooda iyo diintooda labadaba ilaalinaya. Waalidkay waxaan ka dhaxlay magac iyo maamuusa ee maanta intii uu dacwada iyo khayrka iyo cilmiga uu soo waday, aniga iyo walaaladayda ila midkaaba lagu qiimeynayo, oo laga yaabo xitaa iyagoo dee qaar aanay aqoon badan lahayn oo dad ay ka hor istaagaan loo odhanayo waar ina hebel baaba joogay, yaan la hadli, oo rag ka cilmi badani ay joogaan, oo ubadkii xitaa lagu qiimeynayo, kuwii ku abtirsanaya lagu qiimeynayo. Annagu waxaanu usoo joognay iyo dadku siday waxa weeye ku karaameynayaan, ku qiimeynayaan, dee waad dareemaysaa mujtamacu inuu yahay mujtamac culimadu meel weyn ay ugu jirto. Dee hadday siyaasiyiin tahay, mas-uuliyiin haddii ay tahay, ganacsata haddii ay tahay, aqoon-yahanka kale haddii ay tahay, bulshada dhammaanteed waad ka dareemaysaa culimadu inay madaxweynaha odhanaya haddii abaari dhacdo culimadu inoogu yeedha, ganacsatada odhanaya haddii hawli ku timaado war culimadii baynu u baahannahay. Marka qiimaha mujtamaca ay ku leeyihiin mid hore iyo mid dambaba waa mid muuqata weeye, waana mid Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahad celiyo.
Doctore, su-aal uun runtii ka dhalatay su-aashaas, waktigan xaadirka in bulshada Soomaalidu ay aada culimada u qiimeeyaan, laba qolo oo labada daraf kala taagan baa jira, oo qolo fikradaha soo galootiga la dhacsan oo keena in culimadii runtii waxa weye ama la caayo ama la dhaleeceeyo, Iyo kuwa cagsiga koonaha kala taagan oo mararka qaarkood gaadhsiisanba inay dee dil gaadhsiiyaan, oo maanta dee waxaad og tahay in culimo badan oo Soomaaliya la laayay. Marka labadaa daraf culimadu markay u dhexeeyaan, iyagu bulshada intay ka yihiin labadaa qolo marka aad qiimeyneyso?
Waxaan u malaynayaa mujtamacu Ilaahay mahadii weli khayr badan baa ku harsan, maa zaala fiiha khayr. Dadka wanaagga jecella aad bay u badan yihiin. Way jiraanoo macaasidii aad bay u badan tahay, laakiin dadku iyagoo dunuubtii iyo macaasidii ku dhex jira ayay haddana dee Allana ka cabsanayaan, khalad inay ku jiraan bay qirsan yihiin. Marka la waaniyo waanadii bay qaadanayaan, cala alaqal way saameynaysaa, culimadii bay ixtiraamayaan, dadkii diinta lahaa bay ka ducaysanayaan, wax weydiinayaan. Mujtamacaasi aad buu u badan yahay. Gaabiskana waxa weeye ku sifaysan wax ka dhiman yihiin, culimadoodana iyo diintiina ixtiraamaya, waa dad khayr iyo wanaag. Intaa gaabiskana Ilahay inuu dhaafo ayaa loo rajaynaya insha Allahu tacaala. Laakiin dadka afkaarta khaldan xambaarsan ee doonaya mujtamacan inay bedelaan, dhaqankooda bedelaan, ee u arkaya cidda hortaagan ee ummadda difaacaysa inay tahay dhufayska waa culimada, horta kuwaas fikirka noocaasa wataa aad bay u kooban yihiin. Waa laga yaabaa midho dhisba haystay in baraha bulshada lagu arko, laakiin anigu qiimeynteeda ilaa hadda aad bay u kooban yihiin. Laakiin waa qolo talax tegay wey, fikirna ay ka tahay dee fogaadayna. Waxaana filayaa inay ka mid yihiin qaar dee diintaba ka baxay oo munaafiqiina, oo laga yaabo hadda culimada caydooda inay ka hadlayaan, laakiin wax ka fog oo aanay ku dhacayn inay aaminsan yihiin baa suuro ah, diimo kale qaatay, ilxaad qaatay, waxyaabo kale ku sugan, ama shiicaba qaatay iyo wixii lamida. Qoladan kale iyaguna de waa dacal kale fogaaday oo dee culimadii dadka dhiigooda ilaalinayay, xaqa ku taagnaa, dhexdhexaadka ku taagnaa, intay talax tageen oo fogaadeen culimadii dee birta ka aslaya. Labadubana waxay u adeegayaan oo cadowgay u adeegayaan, oo kanina fikir diimeedba ha sheegto, laakiin yoolka uu u socdaa waa inuu ummaddan culimadeedii laayo si dad juhalaaya isugu soo hadhaan oo ummaddii loo maran habaabiyo. Kanna wuxuu doonayaa sumcaddii yaanu xabadba u qaadanay, sumcaddooda inta uu dilo ummaddii waxa weeye isugu soo baxdo, cid la dhegaystaba la waayo, isku meelunba isugu biyo shubanayaan labaduba.
Jazaak Allah khayr, doctor. Su-aasha ugu dambeysa waxaan jaanis ku siin doonaa bal in aada fariin u dirto bulshada Soomaalida oo barnaamijkan Caweyska Culimada in badan oo kamidi runtii ay daawanayaan. Marka mawduuca la joogo culimada iyo kaalintooda iyo ixtiraamkooda iyo qadarintooda, maxay tahay fariintaadu?
Jazaak Allahu khayran. Waa talada waxaan soo jeedin lahaa, horta culimadu inay ummadda ammaan u tahay. Nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam fitnooyinka iyo dhibaatooyinka iyo masaa'ibta iyo afkaarta khaldan iyo ummadda xitaa dhaqankeeda wanaagsan iyo jiritaankeedaba iyo akhlaaqdeedaba lambar one cidda ilaalinaysa waa culimada weeye. Culimada haddii la waayana waxaa la furaya abwaabta fitankaa la furaya. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma qabto, in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad. Ilaahay cilmiga dadka laabahooda kama qaado, laakiin wuxuu dilayaa dadkii culimada ah ilaa ay soo hadhaan dad juhaala. Waa xadiiskaa culimadu ka qaateen, intay culimadu joogto ummaddaasi way jiraysaa, diinteeduna waa taagnaanaysaa, dhaqankeeduna waa jiraya. Horta dareenkaa inaynu yeelanno, welibana dhalinyarada social media aadka ugu mashquulsan, in ummaddan jiritaankeedu culimada uu ku taagan yahay, diintuu ku taagan yahay, diinta furaheeduna waa culimada. Qadiyadda labaad, in laga digtoonaado dhagarta iyo xadhig maleeg cadowga uu ku hayo diinteenna uu ku hayo, isagoo u sii maraya dadkii diinta xambaarsanaa in waxa weeye hoos loo dhigo. Qadiyadda saddexaad, in la kala barto yaa caalimaya yaan caalim ahayn, oo culimada rabbaaniyiinta ee kalsoonida mujtamaca haysta waad ogaanaysaa, waad fahmaysaa haddii aad daba gasho, xataa haddaad basaasto dhaqankooda hoose aad soo ogaan karto diintooda iyo dhaqankooda. Culimada noocaasa ee birmageydada ah in xurmadooda iyo karaamadooda la ilaaliyo, oo haddii aad caalim xitaa durayso, wax gaara aad ku durayso, inaad waxa weeye si gaara waxaad ku haysataa aad u sheegto, Ama cid kale ha kaa qanciso ama isaga ha kaa qanciyo, laakiin in aad iyo aad looga digtoonaada si guud qofku culimada inuu u duro. Cabdullaahi ibn Mubaarak baan kaga baxaya taladiisii. Waxaa wuri, ninka culimada yeesa diintiisii baa tagtay buuri, diintiisii ayaa tagtay. Ninka madaxda durana adduunyadiisii baa tagtay, waayo dee jeel buu gelayaa 5 sano ama 10 sano ama xabsu daa'im bay ku xukumayaan. Ninka culimada durana diintiisii baa dhaawac gaadhay, ninka madaxda durana adduunyadiisii iyo mustaqbalkiisii ayaa dhaawac gaadhayaa buuri. Waa Cabdullahi ibn Almubaarak. Marka inaynu diinteenna ilaashano, waxaynu ku ilaashanaynaa oo ka mid ah culimada in xuquuqdooda la ilaaliyo. Wallahu tacala aclam.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, doctore. Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Waana kaaga mahad celinaya runtii in barnaamijka aad igala soo qeyb gasho adigoo safaro iyo howlo fara badan ku jiray. Haddana runtii inaad janiskaana siiso bulshada Soomaalida meel ay joogaan baad barnaamijka Caweyska Culimada kala hadasho. Aad iyo aad baanan kuugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad baad mahadsantiid.
Dhammaanba daawadayaal, barnaamijka Caweyska Culimada oo kalkan idinka imanayey magaalada Hargeysa oo uu martiigu ahaa Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame ayaan intaasi kusoo koobaya. Intaynu kulankan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.